20 sano waxay qaadanaysay gabadhaas, 20 years is not easy. Waxay qaadanaysay daawada gaaska. Markay uu dhahay dhakhtarkana endoscopy u baahan tahay, tuubada caloosha, waxaa lagu dhahay gaas ma qabtay. Can you imagine?
Sigaarka dadka cabo way ogyihiin inuu dhibaato leeyahay. Bogoska sigaarka ah waxaa ku sawiran saddex sawir oo kala duwan oo sambabka ah, sambabkii oo caafimaad qaba, isagoo isirbedelaya, isagoo madow ah. Micnaha waa loo sheegaa sigaarka dhibaataduu leeyahay, balse weli way sii cabayaan. Marka bili-aadanka aan rabno inaan wax ka dhaadhicino waa bili-aadanka noocaas.
Run ahaantii buugga markaa qoraayay, dhalinyaro ka mid ah markaan usoo bandhigay asxaabteeda waxay igu dhaheen, "Ma adigaa nafaqa nooga sheekeynaya?" Maxay ka wadaan? Adigoo caataaba tahay waa nafaqada maxaa kaa marka.
Buugaagta ka hadasha nafaqaynta naftu waxay si qoto dheer u falanqeeyaan sida uu qofku u daryeeli karo caafimaadkiisa maskaxeed, dareen ahaan iyo jidheed. Waxay xoogga saaraan fahamka nafta, kobcinta maskaxda iyo hagaajinta xidhiidhka uu qofku la leeyahay dadka kale iyo deegaanka uu markaasi ku nool yahay. Magaalada caasimadda oo ah dalkan Uganda ee Kampala waxaa lagu soo bandhigay buug cusub oo lagu magacaabo Nafaqee Naftaada, kaasi oo wax badan ka iftiiminaya muhiimadda ay leedahay nafaqaynta naftu. Buuggu waxa uu diiradda saarayaa sida uu qofku ugu noolaan karo nolol caafimaad leh, isagoo isku dheelitiraya dhinacyada maskaxda, jidhka iyo dareenka. Qoraaga buugga, Dr. Maryan Axmed Aadan, oo hadal ka jeedisay munaasabaddu, waxay xustay in fikradda buuggan ay ka dhalatay khibraddeeda shakhsiyadeed iyo baahida loo qabo in la helo hagitaan sax ah oo ku saabsan daryeelka nafta.
Masterkayga waxaa weeye nutrition weeye. Marka global nutrition baa diyaariyey. Waxaan jeclaystay inaa waxa weye bulshadeedii ka bedelo, maadaama markaan caafimaadka baranayay meel walbo, tusaale walba waxa noola soo qaadan jiray Soomaaliya, fiiriya nafaqa darra hayso, abaaraha ka dhacan, dhibaatooyin. Marka sidaa darteed waxaa ka muuqata halkaa inaysan wacyigelin aysan ka jirin bulshadiina, ay waxa weye inaysan dareensanayn inay halkaa loo baahan yahay. Sidoo kale obesity oo kale, cayilka oo kale, wuxuu ka mid yahay dhibaatooyinka Soomaalida haysta ama adduunka qof walbo jooga haysta. Waxaana keenta sababo cunooyin aan dooranay inagoo waxa weeye aanan dareensanayn. Marka cunto aan la hubin waxay keentaa cudur bay keentaa, ma garateen? Marka walaalayaal, waxaa jeclahay inaan dhammaanteen waxa weeye nolol caafimaad leh ku noolaano, oo si waxa weeye aan nolosheena iyo cimrigeena uu u qurux badnaado, aanan daawooyin iyo farmasiyaal aanan la saaxiibin baa u baahanahay. Si waxa weeye dadka naga dhibaataysan cudurrada la nool ay sababsadeen cunooyin ay waxa weeye farmasiga bil walba waxa weye qofka dhiigkarka qabo kale, qofka sokorta qabo, waxaa ogtihiin inuu bil walba isbitaalka taagan yahay, uu farmasiga la xiriirayo, uu waxa weeye daawo bil walba 30 xabo daawa la siinayo, maalintii hal xabo uu cunayo. Marka walaalayaal, sida aan inagoo caafimaad qabna si caafimaadkeena u ilaalsano, beritoole aysan dhibaato noo noqon, baa waxyaabaha kamid a buuggan igu dhiirigeliyey. Sidoo kale dhammaan buuggan wuxuu taabanayaa bulshada qeybaheeda kala duwan, hadday noqon lahayd ilmo yar, ilmo weyn, qof weyn, dadka cimriga ku jira, hooyo uur leh, dhalinyarada jaamacadaha, anigu kamid ahay ardayda. Dhammaanteen dhammaan waxaa halkan baala jooga ama intooda badan waxaan nahay arday baan nahnay. Sidoo kale wuxuu taabanayaa buuggani ardayda, dadka gymka ku jira oo kale cunooyinka u wanaagsan baa uga hadlay. Sidoo kale waxaa uga hadlay waxyaabaha miisaanka lagu dhimo, in badan baa uga hadlay. Marka soo dhawaada, aad baana waxa weeye iniga mahad celinayaa kasoo qaybgalka quruxda badan ay muujiseen. Thank you.
Dadka ka qayb galay munaasabadda ayaa fursad u helay inay la falgalaan qoraaga, islamarkaasina ay weydiiyaan su'aalo, halka qaar kalena ay sheegeen inay hore u akhriyeen buuggan, islamarkaasina ay heleen talooyin qiimo leh.
Runtii aad buu u fiican yahay buugga. Maalin dhaweyta waxaa jirta gabar walaashiya oon raacay, dhakhtarka u raaca. 20 sano waxay qaadanaysay gabadhaas, 20 years is not easy. Waxay qaadanaysay daawada gaaska. Markay uu dhahay dhakhtarkana endoscopy u baahan tahay, tuubada caloosha, waxaa lagu dhahay gaas ma qabtay. Can you imagine? 20 years. So guys, please, waxaan aa qaadanaysan qof kasta oo Soomaali ah, ama ha yaraado ama ha weynaado, waxaa naga dhaadhacsan gaas inaan qabno. Seriously, gaaska anagoo dhakhtar noo sheegin, anagoo waxba noo sheegin, anagoo ogeyn baa waxaa leeyahay Doctores Mariam waxay qabtaa gaas. So subaxii laabjeexay leedahay, yeah, ani xataa waa leeyahay.
Sigaarka dadka cabo way ogyihiin inuu dhibaato leeyahay. Bogoska sigaarka ah waxaa ku sawiran saddex sawir oo kala duwan oo sambabka ah, sambabkii oo caafimaad qaba, isagoo isirbedelaya, isagoo madow ah. Micnaha waa loo sheegaa sigaarka dhibaataduu leeyahay, balse weli way sii cabayaan. Marka bili-aadanka aan rabno inaan wax ka dhaadhicino waa bili-aadanka noocaas, iyagoo wax oga inay micnaha haddana ay wixii sii isticmaalayaan. Laakiin insha Allah aan ku dadaalno. Waxaan ku dhiirigelinayaa walaashay Marin inay hore uga sii socoto caafimaadka, micnaha nafaqada.
Inay micnaha kuwo kale noo soo saarto hadduu Ilaah yidhaahdo, annagana aan ku dadaalno caafimaadkeena, sababtoo ah qofka caafimaadkiisa isaga ayay muhiim u tahay.
Intiinan badan ama Soomaalida waxay yaqaanaan maraq, maraqa yaqaanaan, hilibka in maraq laga sameeyo yaqaanaan, laakiin in vegetable soup la sameeyo aad ay Soomaalida ugu yartahay. Vegetable soup, in khudaarta maraq laga sameeyo, khudaarta oo la isku daro ayaa maraq laga sameeyaa. Maraqaasaa waxay ka hadlayso Doctor Marian ayaa nafaqo kugu filan. Marka waxaan rajaynayaa second book inaad vegetable soup aad kusoo darto.
Waxaa laga yaabaa cilmi la qoray qarniyo ka hor inay hadda dad badan ku intifaacsanayaan, laakiin qofka cilmigaasi qoray adduunka hadda ma saarno. Wax qoristu waxa ay faa'iido u leedahay adiga iyo inta kaa dambayso inay markaasi ka faa'iidaan. Waa ku dhiirigelinayaa tooreysadu qoraalka ay samaysay. Mar walibana waxaa fiican waxa aad adduunyada kusoo korinaysaa inay yihiin wax dadka waxtar u yeelanayo, aysan ahayn dadka wax u dhibayo.
Maryan muddaan isnaqaanayoo wax badan aan kasoo wada shaqeynay. Waxaan ku ogaa inay tahay gabar karti badan, dadaal badan, waana hubay inay buuggan samayn karto. Marka Maryana waxaan ku leeyahay soo dhawow bahda qalinleyda Soomaaliyeed, kusoo dhawow. Wax badan maana kaa horreyna aniga bishii lasoo dhaafay ee buuggayga markaa soo bandhigayo. Marka ayna waa dareemi karaa waxa uu qaadanayo qof inuu buug soo bandhigo, uu sameeyo, dhiirigelinuu u baahan yahay, waqtiguu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay inuu qofkaasu macnaha uu helo supporting maskaxda waxaan laga keenaya. Innagana maxaa nalooga baahan yahay? Waxaa nalooga baahan yahay inaan gabadhaas walaasheena aan dhiirigelino.
Maryan sidoo kale qoraa bes maahana, waa leadership waaye, waa qof ma taqaannaa dadka hogaamiyo. Badanaa dhalinyarada Kambaala ku nool waxaa laga yaabaa in qoloqolo lagu kala xiran yahay. Maryan waxaa ka markhaati ahay inay tahay gabar waxbarati oo karti leh oo ma taqaannaa dadkeeda iyo dadkeeda u shaqeyso. Waa mahadsan tahay, hambalyo horumarkaa gaarta Maryan.
Runtii Maryan maanta inay buugga qiimaha badan inoo qortona aad baan uga mahad celinaya. Anu buuggayga waa qaatay, bugaagta kalena insha Allah waxaa rajeynaya aniga saaxiibadayba intaas ku noqono in lambar fiican oo noo qalma annaga aan qaadano insha Allah. Dhammaantiin aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin.
Waxaa dhahaa alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Qofku markay ka horto alwiqaayatu khayru min alcilaaj. Qofka markii ka hortaga waxaa ka wanaagsan daweynta. Qofka inuu markuu isdaaweeyo waa fiican tahay. Cunto dheelitiran uu cuno, cunto isku dheelitiran in qofku sameeyo uu cuno waa muhiim. Laakiin cuno aan balance gareyn qofka hadduu cuno ma fiicna.
Innaguna haddii aan Soomaali nahay, inta badan waxaan nahay dadka ma taqaannaa iska bukaan socodka. Qofku isagoo 20 jir ah ba waxaa arkaysa xanuunada qaar uu la nool yahay. Waxaana wax kale ma ahan, waa cunooyinka aan cunayno. Majority Soomaali haddaan nahayna, cunooyinka ma taqaannaa naturalka way nagu yaryihiin. Waxaa inugu badan cunooyinka carbohydrate-ka oo inta badan la qamiiriyo oo caafimaadkeena wax yeelaya.
Buuggan ayaa la filayaa inuu saameyn weyn ku yeesho bulshooyinka xiiseynaya kobcinta nafta iyo horumarka qofeed. Cabdishakuur Salebaan Cabdikariim, MMTV, Kampala.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.